يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badana iila socotaan, mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Waa ka xumahay baryahan waa idinka mashquulay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inaa dib idinkugu soo laabto oo muuqaaladii idinkugu soo geliyay si joogto ah. Asxaabteyda aan jeclahay, maanta waxaa inii wadaa cabitaan aada u macaan badan oo smoothie eh, maasha Allah. Soo asxaabe, cabitaanka maanta aan sameysaneyno, sheyga ugu horeeya aan u baahanahay waxaa waaye strawberry. Strawberryga wuxuu ku jiraa, maasha Allah, waxyaabaha aadka u jeclahay ama fruitska aadka u jeclahay, number one waaye, ma fahanteen? Strawberrygan waxaa kasoo gaday supermarketka. Inta badan ma laga helo suuqyada caadiga ee supermarketyada le lagu gadaa. Supermarket isgooska Banaadir ku yaalo la dhahayo Aran Supermarket aa kasoo gaday. Strawberryga nadiif waaye, laakiin kaamirada waxaa laga yaabaa inay qalado maadaama qolofta cagaarneed ee kor ee xoogaha madmadow uu yahay qoloftaas, laakiin muhiim ma aha, waa la iska fujinaa mooho. Qoloftaana hadeertaan gacanta ku haya waa iska fujinaya, sida qolofta yaanyada camal ay u egtaa mooho, afka yaanyada wax uga dhegan camal, waa iska fujinaya midaas. Strawberryga sidiis kale nadiif waaye. Marka yaa loo maleyn strawberry haleysan inaa isticmaalo, waa idiin sii sheegaa, ma fahanteen? Marka asxaabe, waa soo dhaqay hadeertaan. Waxaa sameynayaa marka qoloftina waa kasoo fujiyay, weelkaana kusoo ridridanayaa. Mar walba ma lagu isticmaalo baho, waa la iska fujiyaa waxa cagaaran ama afka kore uu kuleeyahay cagaarka ah. Sidaa hore idinkugu sheegayba, strawberryga nadiif uu ahaa, yacni bololna ma ahayn, caadi, maasha Allah, nadiif uu ahaa. Qolofta le aa foolxumo iiga dhigaysa, ma fahanteen? Hadda waa kaasa strawberryga quruxo ii noqday. Marka asxaabi, intaasna kaftan waaye. Strawberry intaa kusoo diyaarsaday waa kaasaa, qolofti dhan waa kasoo fujiyey. Wixii qashin qashin leh ama waxaan dhan waa la iska tuuraa, hadee madowdahay hadee qurxoontaaba iida leh u taalaa. Marka strawberrygan waxaa sameynayaa, waxaa ku dari doona waa ila arki doontiin. Waa soo dhaqay, haddana biiraac waa soo biiraacinaa mar kaleeto, waa kusoo celinaa dhaqitaanka. Isla socod wanaagsan asxaabteeda, insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday hadeer hal koob oo caano ah. Strawberrygi isagana waa kana, waa soo dhaq, si fiican iskaga soo nadiifiyey. Sidoo kale blenderki ama makiinada juice-ka lagu shiido ee cabitaanada. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa laba xabo oo moos ah, mooskeena caadiga ah. Intaana aa rabaa marka inaa isku shiito. Waxaa kaloo intaan ii dheer waa baraf. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan sokor aaway, sokor ma lagu daraayo miyaa? Maya, sokor maanta ma isticmaali rabi because ani ayaantan diet ku jiraa, macaan dhan waa la ii diiday, ma fahanteen? Qof ii diida ma laha, laakiin anaa isku diiday. Soo macaan dhan ma rabi inaa isticmaalo. Cabitaanka saan lee aa ku shiidan rabaa maadaama diet aa sameynooyo. Qofkii oo maxaa la dhihi jiray haddaa rabo xitaa malab waa ku darsan karaa, sokorta bedelkeeda malab waa ku bedelan karaa, laakiin malabna ma ku daraayo, sokorna ma ku daraayo, waaba ka maarmaabo. Intaan hadaa isku shiidid mooska asagaa macaan eh maho, strawberrygana dhanaan yar iyo macaan yar isku jira waaye, soo kal iyo laab isku noqonayaan. Laakiin ani ma ahayaa waxa aa sameeyey inaa idinka sameysiin. Idinka sokor waa ku darsan kartiin because idinka diet inaa ku jirnaa laga yaabaa, laakiin qofka ani camal oo diet sameynayo ama miisaan dhimis sameynayo oo cuntooyinkan oo healthyga cunayo wuxuu sameyn karaa sokor ku dar, sokor ma ku darsan karo, malab ku darsan karaa aa ka wadaa. So marka asxaabe, war yaa idinku daalinin, labadii xab mooska eedaa soo fiiqanaya, meeshaana ku jarjaraya, blenderka ku jarjaraya dhexdiisa sidaad ujeedaanba. And then waxaa ku darsan doonaa insha Allah strawberrygii, sidoo kale caanihii. Caanaha isticmaaleysidna waa inay ahaadaan Caano oo fat aa lahayn haddaa diet ku jirtid waaye. Haddii kale caadi aad tahayna, dadka caadiga u badan yihiin ee caano booraha caadiga gurigaaga ku yaalo aa ku shiidan kartaa. Laakiin hadda ani caanaha isticmaalo waxaa waa caanaha low fatka ah oo fat la-aanta ah. Hadda strawberry aa kusoo daray sidaa ujeedaanba, and then koobka caanaha ah kusoo gadiyey. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo baraf ah because kuleelaa jira moo maarsaa lagu jiraa, maxaa la dhihi jiray, biyo kuleel ma la cabi karo. Yaa baraf yar iskaga darsanaan. Sida caadiyan baraf ma cabi, laakiin maadaama kuleel jiro waxaa barafa iskaga darsanayaa. Ayaamahan dambe barafkii, sokortii, haa faaraas dhan waa la iska dhaafay. Insha Allah waa idinka dabageyn doonaa, mar kaleetaa idinkaga sheekeyn doonaa sababta iskaga dhaafay iyo waxyaabaha isticmaalayo kulli. Hadda barafkiyaa kusoo daray sidaa ujeedaanba, hadeertaan waa shiidaya insha Allah. Tahay asxaabteyda aan jeclahay, cabitaanku iisoo shiidmay sidaad arkeyseenba. Waxaa ku dhahay maasha Allah isku noqday. Ani biyo ma ku darin, koob caano bisaa ku daray. Marka smoothie waaye ama maasha Allah wuu culus yahay, smoothie waa, ma fahanteen? Cabitaan waxaa waa maasha Allah dhargeyst yaa kaaliska arag eh oo culus waaye, biyo biyo ma aha. Sokorna ma iigu baahan aniga hadda waa ka maarmaa. Marka kaligiis dhadhamisuu macaan yahay. Waa kaas isag dhan labo koob buu noqday, suurasiin u yahay mujadiino. Soo cabitaankeena sidaan uu kusoo baxay asxaabeey, maasha Allah. Ka faa'iideys wacan he, yaa laydinkaga sheekeen afaarahan, idinka ka dawtaga tijaabiya insha Allah. Waxaan rajeynayaa, maxaa la dhihi jiray, inaad ka wada faa'iideysateen oona idin qancin doono markaad tijaabisaan cabitaankan. Sidaa hore idinkugu sheegana waaye, haddaa macaan rabtid macaan ku darso, qof makuu diideyso. Sokortaada iskaga darso maasha Allah. Haddaa rabtid biyo kale oo kusii darsan kartaa, hal koob caano ah iyo hal koob oo biyo ah ku darsan kartaa, sokor yaraa ku darsan kartaa, kaaliska arag kugu soo baxaa maasha Allah. Asxaabe, insha Allah hadda muuqaalkan iyo cajabiye like saara, like-tiyaa laga bakhiilin. Wixii fikrad eena commentiga iigu reeba insha Allah. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.